Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Carabigu waa muhim, wuxuu ahmiyad ku leeyahay waxa uu u yahay lagu fahmayo, waxa lagu fahmaya diinta, qur-aanka. Qur-aanki waa carabi. Qofkii carabiga bartaahi macnaha qur-aanku wuu fahmaya, wixii istimbaad iyo ku saabsan mooye culummada uu daynaye, laakiin waxa laga hadlayo wuu fahmaya. Silsiladan ama manhajkan muqararkan waa manhaj aada u wanaagsan runtii, qeybaha carabiga. Hadda waxaanu ka soo qaadanay buuggii koobaad, kanina waa buuggii labaad. Yacni buuggii koobaad wuxuu u badnaa safar, isbitaallada iyo ereyada loo adeegsanayo waxyaalahan oo ka soo hadlay. Buuggaanina waa buuggii labaad. Afar buug buu ka kooban yahay, yani dhanka tacbiirka. Qayb qiraa u leeyahay, qayb kitaabuu leeyahay. Iyagana waxaanu insha Allah rabnaa inaanu dhammaantood isla aragno, oo markaanu dhammayno arday kasta isagoo isku filnaaday oo yani intaasoo bogo carabiya diyaarsan kara, fahmi kara, inaanu insha Allah u gudubno baanu rajaynayna biidn illah. Waxaan kaloo ku dari doonaa nutaf adabka adabi ah oo abyaad iyo wax la mida oo dhextaalla u noqon doona casharada qaarkood, si aan iyaguna u fahmno yani adabka carabiga ah, khaasatan gabayada, xun inaan ka qaadqaadano. Waxaan kaloo ku dari doonaa haddii Alla idmo qeyb dhegeysiya inaanu kusoo kordhino habeen habeen oo carabi la dhegeysanayo. Ardadana waxaan kula talinayaa dhegeysta carabiga, dhegeysta. Telefonaad haysataan waaweyn, internet baa idinkugu jira, YouTube-ka gala, muxaadarooyinka, khudbooyinka, waxaa la yidhaahdo duruusta ka baxaysa ee carabiga lagu akhriyayo dhegeysta, sheekooyinka dhegeysta ah, carabigii baad baranaysaa. Anigu waxaan aqaanaa niman arday oo af carabigaba ku bartayba dhegeysiga, say u dhegeysanayeen qaabka ay u qorayaan iyo wax kasto carabiya fahmaya. Hadda kasto carabiya waa caadi, carabiga caadi bay barteen. Maxay ku barteen? Dhegeysiga. Dhegeysta marka carabiga dhegeysta, iska shido, iska dhegeyso, iska dhegeyso video carabiga inta fiirtay haddaa iska fiirsid, marka dambe saa ula socotay, saa ula socotay, waa fahmaysa. Qofku waxaa laga yaabaa carabiga uu ku hadlayo inuu carabi sax yahay, laakiin lahjadda aad la qabsan weydid, laakiin marka dambe markaad ayaan la dhegeysatid waad la qabsanaysa. Casharka koowaad baan gelaynaa, wuxuu ku saabsan yahay alwaxda aluulaa, addars alawal ila asuuq. Buugguna waa muhim. Casharkan waxaa u muhim oo la socda maxay? Buugga inaad haysatay aad su-aalahay kaga soo jawaabtay. Alkalimaat aljadiida, erayada ku cusub casharka. Acadda wuu diyaariyey, acadda wuu diyaariyey, acadda wuu diyaariyey. Yani waxii looga baahnaa inuu diyaariyo buu diyaariyey. Yuciddu wuu diyaarinaya. Midyaac isagaa kuu fasiray, radyu raadiye, midyaac dheh ama raadi ama raadiyo, radyu, radyu waa raadiyo. Jawrabun sigisyaan ama sharabaado kuwa lugaha la gashto, maxaa la yidhaha jawrab. Hadiyatun waa hadiyad. Bantaloonun waa surweel. Bantaloonku shinyeer hadduu leeyahay iyo suun lagu xiro waa bantaloon. Hadduu jinyeer iyo suun leeyahay maxaa la yidhahaa? Bantaloon. Hadduusan lahayna lastig leeyahayna waa surweel, sirwaal weeye, sirwaal. Surwaal waa af Soomaaliya, sirwaal. Sirwaal iyo bintaloonku carabiga waa kala duwan yihiin. Sirwaalku waa maxay?
Waa midka dulciya hadduu leeyahay, kuwa hoosta laga xirto oo kale ee aanu lahayn waxa la yidhaahdo yani uusan lahayn guluus iyo jinyari. Hadduu jinyari guluus leeyahana waa bantaloon. Bantaloon waxaa kaloo yidhahdaa bintaal. Maxaa kaloo la dhahaa? Bintaal, bantaloon aw bintaal. Jemiska oo kale, saraawiish. Annagu wax o dhan waa noo saraawiil mogta. Xidaa'un kabo. Xidaa waa maxay? Kabo. Waxaa kaloo la yidhahdaa nicaal. Labada kelima hadday isku macno yihiin maxaa la dhahaa? Muraadif baa la yidhahaa. Xidaa waxaa kaloo la dhahaa nicaal, kabo. Qamiisun shaati, qamiisun shaati. Akhun walaal, ukhtun walaaley, saacatun saacad. Aalah, aalah aalad, aala baa la yidhahdaa. Qalabka wax lagu waa aalad, saacaddu waa aalad, kuwa wax lagu shiito, kuwa wax lagu karsado, aala waa maxay? Ya aa la duubaya. Alxiwaar. مصطفى وحسن يريدان، مصطفى وحسن، مصطفى وحسن يريدان أن يذهبا إلى السوق لشراء بعض ما يريدانه. مصطفى وحسن يريدان أن يذهبا إلى السوق لشراء بعض ما يريدانه وهما يستعدان للذهاب. للذهاب. Dhawaqa xuruufta inaad iska saxdid aad bay muhiim u tahay. Dhawaqa xuruufta, siinka iyo saadka aadan isku soo akrin, daalka iyo daalka aadan isku soo akrin. مصطفى وحسن يريدان أن يذهبا إلى السوق لشراء بعض ما يريدانه وهما يستعدان للذهاب. Wuxuu yihi مصطفى وحسن waa laba nin, Mustafa iyo Xasan. Yuriidaani waxay doonayaan an yadhabaa inay aadaan ila asuuqi suuqa inay aadaan lishiraa'i bacdi maa yuriidaanihi, lishiraa'i bacdi maa shay qaarkii si ay u soo gataan yuriidaanihi ay rabaan, waxyaalaha ay rabaan, waxyaalaha ay rabaan si ay u soo gataan. Wahumaa labadoodu Mustafa iyo Xasan yastacidaani waxay u diyaargaroobayaan lidhahaab, lidhahaab aadidda. Yastacidaani lidhahaab, yani Xasan iyo Mustafe waxay rabaan suuqa inay aadaan si ay uga soo gataan waxay doonayaan. Waxay u diyaar garoobayaan si ay u aadaan suuqa. Yuriidaan waxay doonayaan an yadhaba inay aadaan ila asuuq lishiraa'i bacdi maa yuriidaani, waxay doonayaan qaarkood inay soo gataan. Wahumaa yastacidaani lidahaab. Mustafa, caadadeenu maxay ahayd? Xiwaarka waa la xifdiyaya, wixii qiraa'ana maa maxay bardo waa la xifdiyaya iyadana. Marka xiwaarkan hadda waa soo xifdiyaysaa. مصطفى: هذا هو الوقت المناسب للذهاب إلى السوق يا حسن. هذا هو الوقت المناسب للذهاب إلى السوق يا حسن. هذا kani هو الوقت waa waqti المناسب munaasib u ah. Munaasib Soomaalida munaasib waa yidhahdaan soo ma. Lildahaabi in la aado ila suuqi suuqa la aado yaa Xasan. Inanii antadiruka mundu saacati waqad acdadtu waraqatan wakatabtu fiiha ma uriidu shiraa'a. Inanii antadiruka mundu saacatin waqad acdadtu waraqatan wakatabtu fiiha ma uriidu shiraa'ah. Inanii aniga antadiruka waa ku sugaya mundu saacatin saacad, mundu saacatin saacad. Waqad acdadtu waxaan diyaarsaday waraqatan warqad baan diyaarsaday, wa katabtu fiiha waxaan ku qortay maa uriidu wixii aan doonayay shiraa'ahu inaan soo gato, si uu suuqa markuu tago dee soo u soo halmaamin. Marka muxuu diyaarsaday? Warqad uu ku qortay wixii soo gadan lahaa. Maada turiidu an tashtarii? Maada turiidu an tashtariya? Maada turiidu an tashtariya? Maxaad rabtaa inaad soo gadatid?
Saashtarii bacda almalaabis, waxaan soo gadanayaa dhar oo dhan soo gadan maya, dhar qaarki. Malaabistii ashatawiyati, shitaaga la xirto. Shitaagu waa diraacda. Maxaa yimaada xilligaas? Jiilaalka. Xilligaa maxaa yimaada jiilaalka? Qabow weeye. Marka dharka uu gadanaya, dharkii qabow, bustayaal iyo wuxuu soo jaakada iyo soo gadanaya belad. Qaala wamidyaacan, midyaacan raadiyow, radyu, raadiye, sagiiran yar. Buugga waagi mindhaa waxaa la qoray la isticmaali jiray raadiyayaasha, hadda waa taleefanaa la haysan. Wamaada tashtari, maxaad soo gadanaysaa anta yaa Mustafa? Saashtari, waan soo gadanayaa bacda almalaabisi, dhar qaarkii, ashatawiyati, almalaabis ashatawiya, jiilaalka qabowga, dharka dhaxanta wey. Wamidyaacan raadiyo, raadiye, sagiiran yar. Wamaada tashtari ant, adigu maxaa soo gadanaysa? Saashtari, waxaan soo gadanayaa bantaluunan, bintaal, surweel, wa xidaa'an, kabo, wa jawraban, sharabaad. Wa saashtari, waxaan sidoo kale soo gadanaya saacatan, saacad, uqadimuha, aan u dhiibo, hadiyatan, hadiyad, liukhti, walaashay, wa qamiisan, shaati, liakhi, walaalkay oo hadiyada. Saashtari, waxaan soo gadanayaa bantaluunan, surweel, wa xidaa'an, kabo, wa jawraban, sharabaad. Wasaashtari, waxaan soo gadanayaa saacatan, saacad, uqadimuhaa, aan dhiibayo, hadiyatan, iyadoo hadiyad a, liukhti, saacad hadiyad a liukhti, iyo wa qamiisan, shaati, liakhi. Idan haddaba asric, soo degdeg, asric, soo dheeree, faaturuqu, waddooyinka, gayru musdaximatin, ciriiri maaha, fii hadihi saaca, saacaddan ciriiri maaha. Musdaxima, musdaxima wayna soo martay, soo ma ciriiri maaha. Haya, ina keen. Idan asric, soo dheeree haddaba, faaturuqu, waddooyinku, gayru musdaximatin fii hadihi saacati, saacaddan ciriiri maaha. Musdaxima wa ciriiri, hayru hadday gashana yani maaha wey. Haya, ina keen. Waaya, xiwaarkan maba dheeraba, waa gaaban yahay, soo ma? Waaya, waa soo xifdiyaysaan, laakiin tadriibku waddanka soo qaaday. التدريب الأول، التدريب الأول. أنا معلم يا إلى هذا. Waay. التدريب الأول، تدريبka koowaad. أكمل التعبير كما في النموذج. Tacbiirka u dhamaystir sida namuudajka ku taal. Tusaale النموذج، laa tacbiir baa la rabaa curi. هذا هو الوقت المناسب الذهاب إلى السوق. Wuxuu yidhi النموذج tusaale: هذا هو الوقت المناسب للذهاب إلى السوق. هذا هو الوقت المناسب للذهاب إلى السوق. هذا هو الوقت المناسب للذهاب إلى السوق. السفر baa lagu siiyey, maxaad odhanaysa? هذا هو الوقت المناسب للذهاب إلى السفر. شراء الحذاء. هذا هو الوقت المناسب للذهاب إلى شراء الحذاء. لا لا، لشراء الحذاء. Dahaabka marka ka reebaysa. هذا هو الوقت المناسب لشراء الحذاء. هذا هو الوقت المناسب للسفر. Dahaab yani xashwi bay noqonaysa. Sii dhee, waa hadalkay sii dheeraysa, wax macnaa kuma sii kordhinayso. Haddaad tidhaahdo kani waa waqtiga u munaasibka ah inaanu aadno safar, maxaa waa maxay kani? Waxa waqtigaani waa waqti u munaasiba inaan safarno. Ila qofkii safray waa tegey, soo ma? Inaad tidhaahdo kani waa waqtigii u munaasib ah inaanu aadno si aan u soo gadanno kabo, maxaa weeye? Inaanu kabo soo gadanno. Marka hada huwa alwaqt almunaasibu lishiraa'i alxidaa, wa hada huwa alwaqt almunaasibu lildahaabi ila alطacaam, waa la odhan karaa, lishiraa'i asayaara, liziyaarati almariid. Soo buuxi tacbiir, soo tacbiir.
Far qurux badan ood kala dhigdhigtay oo la akhrin karo. Yaa fartaa qurxi. Waaya altadriib athaani, tadriibka labaad, akmil kama fi namuudaj, namuudajka siduu yahay u dhamaystir, biisticmaali maa bayna alqawsayn, labada qows dhexdooda waxa yaalla adoo isticmaalay. Annamuudaj: saashtarii saacatan uqadimuhaa hadiyatan liukhtii. Saashtarii saacatan uqadimuhaa hadiyatan liukhtii. Waxaan soo gadanayaa saacad aan u dirayo hadiyad ah oo walaashay aan u dirayo, saacad hadiyad aan walaashay u dirayo. Kitaabun akhi, maxaa odhanaysa? Saashtari kitaaban, ma gabar ba? Uqadimuhu haa. Day, mudakarka waa hu, wuxuu haddii uu lab yahay waa hu, hadday gabar tahayna dhadig tahay, yani dhadig tahay, gabar yaana oran dhadig tahay waa maxay? Uqadimuhaa. Marka waxa weeye kitaab, kitaab waa lab, marka waa uqadimuhu. Wa qamiisun, saashtari qamiisan uqadimuhu hadiyatan liwaladii. Wa xidaa'un akhi, saashtari, ma xidaaun baa odhanaysaa mise xidaa'an? Ya saashtari xidaaun miya mise waa saashtari xidaa'an? Adigu tusaale ka fiirso, saacatan soo ma saacatun may ahayd mise saacatan? Saacatan. Idan marka waxa weeye xidaa'an. Wa sayaaratan waalidi, tadkiratun sadiiqi. Waa fahamteen soomaa sida loo soo qorayo? Waayo ku durduri. Altadriib athaalith: imla alfaraagaat, meelaha bannaan buuxi, fi ljumal alaatiyati, jumlooyinka soo socda, biikhtiyaari alkelimati, kelimadaadoo dooranaya, almunaasabati mima yeli. Haaliyatun, alkalimaat: haaliyatun, kahiiratun, waasicatun, rakhiisatun, jamiilatun, sariicatun, akhi. Alkhubzu, ya alkhubzu kimistu, maxaa odhanaysa? Rakhiisatun fi hadihi albiqaala. Albiqaala waa maxay? Dukaan. Dukaan biqaala waa maxay? Ha, haaliyatuna waa la odhan karaa, rakhiisatuna waa la, laakiin hadda maadaama wax iska khubus tahay labadaba u geliyid, labadaba waa haysana moogta. Ile axdiyaa soo socotay, axdiyada inaan qaali ka dhignaa la qaata, khubskana rakhiis ka dhigno. Alxaafilaatu sariicatun fi hada ashaaric. Algurafu, qolalka wey, qolalka, waasicatun fi hada albeyt. Day, qof kastoo idinka mid ah ereygii uusan macnihiisa garanaynin farta inta taagto, maxaa laga wadaa ha yidhahda. Su-aasheeni soo garan maysan mumkaayo, maxaa laga wadaa, maxaa laga wadaa inuu yidhahdo. Ya qof kastoo idinka mid ah kelmaddaad garan weyday maxaa looga jeedaa? Alaxdiya, kabahu wey. Day, xidaaun marka la sii jamciyo maxay noqonaysaa? Axdiyatun. Alaxdiyatu maxaa gelin kadhaa? Haaliyatun fi hada suuq. Alfanaadiqu yah kahiiratun fi hadihi almadiina. Oo akhi xaggeen geynaynaa marka? Akhi waa ku jiraa ila akhi meel, anigu hadda meel kalean iska dhiga. Alkhubsu waxaan odhan lahaa alkhubsu rakhiisatun fi hadihi albiqaalati ya akhi. Walxaafilaatu he jamiilatuna meesha ma iyadan ma ka maqantaa? Labadaba jawaab ma haystaan. Waaya jamiilatun meel kaloo aan ku bedeli karna ma jiraan. Alaxdiyatu jamiilatun fi hada suuq miya? Haaliya yaaba ku waa yahay. Adigu shantaa un soo buuxi, wixii dheeriya waa dheeri. Wuxuu ugu talagalay inaad waxa dheerigayo oo ku daray in maaragtay dee in isku sar go-an haddii uu kuu keeno dee waa isku sargoynaysaa moogta, marka xabad xabad inuu kuugu daro. Atadriib araabic, atadriib araabic.
Ajib can ilasila alaatiya, ka jawaab su'aalaha soo socda. Min ayna xageebaad ishtarayta ka soo gadatay alqamiisa qamiiska aladii talbasuhu al'aan hadda xiran tahay? Qamiiskana qabana waa la yidhahdaa, qamiiska shaatigana waa la yidhahdaa. Gee ka soo gadatay qamiiska hadda kaa xiran tahay lagu weydiiye alaan? Min day aynada un baad ka tuuraysa, mintana gadaal baa keenaysa. Ishtaraytu alqamiisa alladii talbasuhu, waa lagula hadlaya soo maaha? Maxaa odhanaysa? Albasuhu baa odhanaysa. Adii law adiga waa inaad mutakalim ka dhigtaa. Alaana hee min asuuq, mintaas waa geli min asuuq. Alla waxaa la rabaa inaad jumlo dhistid moogta, jumlada saa u dhisaysid. Bikam ishtaraytahu? Bikam ishtaraytahu, meeqaad kala soo baxday? Bikam ishtaraytuhu? Ishtaraytuhu bikhamsiina dolar miya? Waa qaaliya, mid 15 waa iska xiranta waayahay, 5 riyaalaad waa sax. Waaye hal yuujadu suuqun bilqurbi min beytikum? Hal yuujadu suuqun bilqurbi min beytikum? Gurigiina agtiisa suuq ba ku yaalla? Hal yuujadu ma jiraa suuqun bilqurbi u dhow min beytikum gurigiina? Suuq gurigiina u dhow ma jiraa? Hadduu nacam yahay haa, haddii kalena laa, adaa yaqaan. Hal haddaa aragtid horta maxaa weeye? Waa nacam ama hee laa. Markaa kadib waxaa aragtid kala sheeg. Ma la helaa wey? Ma ku yaallaa? Yani yuujad helitaanka caadiga inta wax la waaya in la helo na waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa waxa agtaada yaalla waxa la yuujadu beyt, yuujad beyt. Waa gartay. Mataa tufadilu adhahaaba ila asuuqi nahaaran aw leylan? Mataa tufadilu goormaa jeceshahay adhahaaba inaa aadi ila suuqi nahaaran maalin aw leylan mise habeenkii? Kee jecesha? Suuqa habeenkii u fiican yahay in la aado. Waayahay, walimaada ba laakiin lagugu dara sababee? Walimaada soo sababaynaysa. Haddaad tira maa cindii fursa, waa inaad suuq ba aadin soo maha. Laakiin haddaad ku dadhid maa cindii fursatu lidahaabi ilayhi nahaaran, fursad aan ku aada maalinkii. Wax jawaabta inta aadan carabi ka dhigin Soomaali ka dhig. Erey kastoo Soomaaliya ku jirana waa inaad u heshaa erey carabiya booskiisa buuxiye. Maalan waxaad rabtaa inaad tidhaahdid ma haysto fursad aan ku aado suuqa maalinkii. Ma haysto waa inaad keentaa. Fursad waa inaad haystaa. Aan ku aado waa inaad keentaa. Suuqa waa inaad keentaa. Maalinkii waa inaad shan erey hadday ka kooban tahay waa inaad shanta erey bay ku keentaa iyagoo maxay Soomaali carabi. Iska jir marka. Min ayna ishtarayta alhadiya? Hadiyadda xaggee ka soo gadatay? Dukaankii haddaad sheegi kartid iyo suuqa iyo waa fiicanta. Idaa aradta haddaad doonaysid an tuqadima, idaa aradta haddaad rabtid an tuqadima inaad u keentid ama u dhiibtid hadiyatan hadiyad lisadiiqika saaxiibka inaad hadiyad u dhiibtid, fa aya hadiyatin hadiyadee baa takhtaaru dooran lahayd? Mise hadiyadba ma bixisaan idinku? Yaa saaxiibka haddaad hadiyad inaad usii dhiibtid maxaa usii dhiibaysaa? Ma telefon baa usii dhiibaysaa? Ma saacad baa saacad kabo? Kolley nin kasta wuxuu jecel yahay saaxiibka inuu u dhiibo. Ya waaya. Mal malaabisu dharku muxuu yahay alatii talbasuhaa fi shitaa? Jilaalka maxaa xidhan? Dharkaa xidhata waa maxay? Ma alfarqu farqiga u dhexeeya muxuu yahay baynaha wa bayna almalaabisi dharka alsayfiyati xagaaga la xirto? Dharka xagaaga iyo dharka jiilaalka la xirto maxay ku kala duwan yihiin? Xilliga qabowga iyo xilliga sayfkuna waa maxay?
Annaga sayfka iyagu waa dabayl moogta, laakiin adduunka meelo badan sayfkooda waa maxay? Meelaha waa kala duwanaan karaa. Dad qaar baa xataa sayfkooda kulayl. Boosaasoo kale xagaageeda waa maxay? Iyagoo yaa markii loo fiiriyo waa ka kululya, waa ka kululya. Boosaasa laga yaaba inuu gaarta, laakiin annaga ma gaarto. Annaga 40 baa ugu badan baa umalaya hadday bala dhigto. 40 ma gaarto, 35 miya? Ha, ma dhaafa 40, waaba lagu guban lahaa. Atadriib alkhaamis, tadriibka shanaad. Dac dhig su'aala likuli jawaabin min alijaabaat altaaliya, jawaaban min alijaabaat altaaliya. Waxaa la arki jiray su'aal inta lagu siiya ka jawaab lagu yidhaahdo. Hadda saa maaha. Hadda waxa weeye jawaabtii baa lagu siinaya, su'aal baa u samaynaysa. Su'aal baa lagu siiyey, jawaab u samee. Jawaab baa lagu siiyey, su'aal u samee. Aqifu hunaa mundu saacatayn, halkan waxaan taagnaa 2 saacadood. Idinku soo sameeyey, bal aan aragno jawaabihiina kala duwana. Waxaan rabnaa quruxda badan inaanu ku raaxaysano, qof kasta miduu keeno. Laakiin haddaan hal mid isla sheegno, waxaa laga halkaa mid in lasoo wada qoro, soo ma? Marka yaa dadaalka iyo fikirka iyo waxaa laga yaabaa nin inuu keeno mid laga aada u hagaagsan. Altilfaazu fi lmatjar. Tilfaaz matjarkuna waa meesha laga dukaamaysto, dukaanka caadiga. Waxaan dhoon annagu horta waa inoo wada dukaan, laakiin way kala duwan yihiin qalabka meesha lagu gado, qalabka electroniga iyo alaabaha waaweyn iyo maxaa la yidhahdaa matjar. Ufadilu adahaaba bilxaafilati, waxaan jeclahay inaan ku tago bas. Uriidu an ashtariya radyu, kuwaan kale iska fudud yihiin. Sauqadimu hadiyatan liakhi alasqar, hadiyad baan u dhiibaya walaalkayga yar baan u dhiibaya. Nacam, wajadtu alxidaa almunaasib, waan helay kaba munaasib ah. Ishtaraytuhaa bikhamsiina riyaalan. Saashtari albantaluun walqamiis min assuuq. Uciddu xaqiibatii qabla asafar. Uciddu waa maxay macnaheedu? Waa diyaarsanaya xaqiibatii, boorsadayda, qabla asafar. Adacu fiiha kula maa uriidu, waxaan dhex dhigayaa wax kastoo aan rabaan ku ridaya, waxaan ku ridayaa wax kastoo aan raba. Jawaabaha maxaa u samaynaysaa? Su'aalo. Waayahay, altadriib asaadis waa la istababaraya. Istacmil kula kalimatin min alkalimaati altaaliyati fi jumlatin mufiida. Jumlo geli. Alqamiis, mundu, acadda, alradyu, istacadda, yantadiru, qadama, hadiyatan, sahlu. Wuxuu yidhi alqamiisu waad naqaanaa macnaheed, soo maaha? Mundu laga soo bilaabo wey. Mundu min bay la macnahay tahay kale. Mundu saaca, mundu saacatayn, mundu yowm. Acadda wuu diyaariyey wey. Alraadyu waa taqaanaa. Istacadda wuu u diyaar garoobay wey. Yantadiru wuu sugayaa wey. Qaddama wuu u dhiibay wey. Hadiya waa taqaanaa, sahluna waa fudud yahay wey. Waa garta. Adarsu atadriib asaabicu: imla alfaraaq, meelaha bannaan ku buuxi, bima yunaasibuhu min alkalimaat altaaliya. Alkalimaat: ukhtii acdadtu bantaloonan mundu saacatan shahrin. Tanoo kalean isla qabano, maxaa odhan kadhaa? Shahrin, mundu shahrin, soo ma?
وأنا أفكر ماذا أشتري لأسرتي وأصدقائي منذ شهر، وأنا أفكر ماذا أشتري لأسرتي وأصدقائي. قبل السفر إلى بلدي بأسبوع أعددت كل ما أريد شراءه في ورقة، ثم ذهبت إلى السوق واشتريت حذاء لأختي وبنطلونا لصديقي وساعة لوالدي. Daabtan waa kala bedeli kartaa. Xidaa'an liwaalidi xidaaga, laakiin xidaa waa waxaad odhan kartaa xidaan li la la waa wax kale ma gelin kartid. Xidaan liukhti waa inaad tiraahda, wa saacatan lisadiiqi wa bantaloona liwaalidi. الدرس الثامن، اقرأ ما يأتي. Kan soo socda akhri wey. ذهب مصطفى إلى صديقه حسن ليذهب معه إلى السوق. وجد مصطفى صديقه ينتظر منذ ساعة بعد أن عد ورقة كتب فيها ما يريد شراءه. حسن يريد أن يشتري بعض الملابس الشتوية وراديو صغيرا، ومصطفى يريد أن يشتري قميصا وبنطلونا وحذاء وجوربا، وسيشتري حسن أيضا ساعة ليقدمها هدية لأخته. Waa sheekadii lagu celiyey soo maha? Sidii waa lasoo xifdiyaa. Dahaba wuxuu aaday Mustafa ilaa sadiiqihi saaxiibkii Xasanin, Xasan ahaa, liyadhaba si uu u aado, macahu ila suuqi si ula aado. Wajada wuxuu helay Mustafa sadiiqahu saaxiibkii oo yantadiru sugaya mundu saacatin saacad, bacda an acadda markuu diyaarsaday kadib waraqatan warqad kataba fiiha uu ku qoray maa yuriidu shiraa'ahu wuxuu rabay inuu soo gato. Xasanu yuriidu, Xasan wuxuu rabaa an yashtariya bacda almalaabis ashatawiyati waradiyu sagiiran, wa Mustafa yuriidu wuxuu doonaya an yashtariya inuu gato qamiisan wa bantaloonan wa xidaan wa jawraban. Wasayashtari Xasanu ayضa saacatan liyuqadimaha hadiyatan liukhtihi. Ajib can ilas'ila alaatiya min annas asaabiq. Limaada dahaba Mustafa ilaa sadiiqihi Xasan? Maada facala Xasanu qabla xuduuri Mustafa? Mustafa intuusan imaan Xasan muxuu sameeyey? Maada yuriidu Xasanu an yashtariya? Wamaada yuriidu Mustafa an yashtariya? Limaada yuriidu Mustafa an yashtariya saacatan? Maada sayarkabaan? Maxay fuuli doonaan suuqa si ay u gaarhaan? Kuma uu sheegin casharka dhexda, laakiin adigu bal male. التدريب التاسع: تريد أن تذهب مع أخيك إلى السوق لشراء ما تريد. تريد أن تذهب مع أخيك إلى السوق لشراء ما تريد. تحدث عما دار بينك وبينه مستعينا بالأسئلة التالية. تريد أن تذهب مع أخيك إلى السوق لشراء ما تريد. تريد أن تذهب إلى السوق لشراء ما تريد. تحدث عما دار بينك وبينه مستعينا بالأسئلة التالية. تريد waxaad doonaysaa an tadhaba inaad aadid maca akhiika walaalkaa, adiga walaalkaa, ila suuq lishiraa'i maa turiidu, adigoo si aad u soo gadatid waxaad doonaysa. Taxadad ka sheekee camaa daara baynaka wa baynahu, wixii idin dhex maray, mustaciinan bilas'ilati altaaliyati, su'aalahan soo socda adigoo kaalmaysanaya. Mataa dahabta ilayhi? Maada qulta liakhiik? Bimaada ajaabak? Kuwaanad adoo ka yani su'aalaha hadalka dhex gelin maysid, laakiin maskaxda ha kuugu jiraan tacbiirka inaad ku dadhid goortaad aaday inaad sheegtid maxaa ku tiri markaa u tagtay, muxuu kuugu jawaabay, hadalkaa ku dhex dar. Sidaa waxaa u qoraysaa, waxaad ka samaynaysaa xiwaar ka dhigi maysid ee waxaad ka dhigaysaa tacbiir. Maalan waxaad odhanaysaa saakay waxaan aaday walaalkay hebel hebel, waxaan ku idhi walaalla ina keen suuqa aan aadne, alaab baan ka soo gadanayaaye. Wuxuu igu yidhi aniguba waa u socday, inawad. Sheeko noocaas oo kalea baa maxay baa samaynaysa. May fahanteen sheekadaa samaynaysa?
Sheeko adigoo suuqa u socda oo walaalka inta u tegey ku yiri kaale walaalle suuqa isu raacnay waxbaan ka soo gadanaya iyo wuxuu kugu yiri sheeko ka soo samee. Ya carabi ahaa Soomaali miya? Sheeko carabiga ka soo samaynaysa taas oo kale ah. Hadda soo nooma u sheekayn. Mustafa wuxuu aaday saaxiibkii Xasan si uu ugu raaco suuqa. Mustafa wuxuu u tegey saaxiibkiisoo saacad sugayey oo warqad diyaarsaday, wax kasta ugu qoran yihiin, soo maa? Sheekadaasoo kale waxaa laga rabaa carabiga inaad soo samaysid. Day keliya way sahlan tahay, erayadan adeegso dee, ilaa suuq la aadayo wuu kaaga soo sheekeeyo, soo ma? Ereyada loo adeegsanayo waxa laga soo gadanayo. Haddaa kuwo kale ku bedeli kadha, hadda meesha uu saacad iyo surweel iyo qamiis iyo ka adeegsaday, haddaad adigu wax kale aad ku bedelan karaysid oo rooti iyo canjeelo iyo maraq iyo subag wax kale aad ku bedelan kadha suuqa la yaalla adeegso. Ya haddaa iyaga adeegsatidna bardow waa maxay? Waxaa lagaa rabaa inaad maaragtay hadal la fahmi karo inaad soo qortid. Waraaqaha haysta tacbiirka hadda aad samayseen maalinkii dhaweyd, waraaqaha meel gasha, hadhow mustaqbalka u fiiriya markaanu ayaan kitaabkaan dhamayno ama mid kale dhamayno, tacbiir aad qorteen iyo balkaa isu fiiriya farqiga u dhexeeya, dib u akhriya. Yani inaad ashatawiya waa xilliga qaboobaha ee ah, yani jilaalka ah ama diraacda ah ama. Bimaada ajaabak? Waa gartay, muxuu kuugu jawaabay? Sheeka ka soo samaynaysa. Weli wuu sii wadaa. Maada turiidaani shiraa'ahu, maada turiidaani shiraa'ahu baad sheekada ku dhex sheegaysa. Maada turiidaani waxaad doonaysaan shiraa'ahu inaad soo gadataan, labadiinu ila suuqa ka soo gadataan, waa inaad sheegtaa asagu waxa uu doonaya iyo adigu waxaad doonaysa. Maadaa rakibtumaa waxaa afuusheen suuqa markaad tegayseen waa sheegaysa. Hal ishtaraytumaa maa turiidaan, soo gadateen wixii aad doonayseen waa sheegaysa. Mataa rajactumaa, goortaa ka soo noqoteenna waa sheegaysa. Warkaa ma idin dhaca?